Dhowaanun bay ahayd markii MMTV uu warbixin ka soo duubay deegaankani. Waa deegaan ay ku nool yihiin ku dhowaad 500 oo qoys. Hadda ka hor kuma olin malcaamad Qur'aan ama madarasad lagu baro ardayda Qur'aanka Kariimka, balse dadka deegaanka ayaa siiskooda iskugu tashaday, isla markaasina is abaabulay oo keenay macallin Qur'aan. Wuxuu ku bilaabay, sida ay ii sheegeen, goob yar. Haddase waxaa la bilaabay dhismaha xaruntan oo ay ugu talagaleen inay ka dhigaan madarasad intanayna awoodeen bulsho ahaan. Deegaankan ka hadlaya waa Goryo Cawl oo ah duleedka laga soo galo ama afaafka Boorama. Guddoomiyaha deegaanka iyo badiba mas-uuliyiin kala duwan macallinka madarasadani ayaa si wadajira baaqu u diray walaalaha muxsiniinta ee jecel inay khayrka la soo baxaan inay soo dhisaan madarasadani, maadaama ay ardaydani saaxiib la noqdeen cadceedda iyo roobka. Hadda walaalo muxsiniin ayaa u soo dhisay madarasadii, balse macallinka madarasadda iyo bulshada deegaanku waxay codsanayaan in laga soo kafaalo qaado mishaharka macallimiinta, maadaama dadka deegaanku ay yihiin dad aan waxba haysan. Sidoo kale intaasi waxay ku dareen in laga soo qayb qaato daryeelka iyo dayactirka masaajidka, isagoona weliba u baahan in lagu soo wareejiyo dayr. Waxay u mahad celiyeen dhammaanba cid kasta oo ka soo qayb qaadatay dhismaha madarasadda. Hadalladooduna waxay u dhignaayeen sidan.
Ilaahay subxaanahu watacaala mahad leh noo suurtogeliyey inaynu Ilaahay tabaaraka watacaala noo dhammaystiro. Maalmo ka hor baaqii walaalaha muslimiinta aan u dirnay inay ka soo qayb qaataan madrasadda aanu ka wadnay duleedka magaalada Boorama, tuulada Garyacawl, in Ilaahay tabaaraka watacaala noo dhammaystiray. Walaalaha muslimiinta kii fikirka ku darsaday iyo kii xoolaha yar ku darsaday iyo kii wax weyn ku darsadayba waxaan leenahay: man laa yashkuri innaasa laa yashkuri illaah. Qofka aana dadka u mahadnaqin baa rasuulku yidhi, Ilaahay tabaaraka watacaala uma mahadnaqo. Saa laajligeed walaalaha muslimiinta waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Kii walaalkii oo xanuunsanaya ama qof xanuunsanaya u niyooday, Allaha uu ku caafiyo. Kii wax weyn ku darsaday walaalaha muslimiinta ka mid ah oo waalidkiisa oo dhintay waqfi ugu darayna, Ilaahay tabaaraka watacaala Allah u aqbalo. Arrinta labaad walaalaha muslimiinta halkan aan u soo istaagnay waxa weeyaan, baaqa labaad ee walaalaha muslimiinta aan u maraynayno waxa weeyaan masaajidkii iyo madrasadii maadaama isku ladhan tahay, waxaan rabnaa walaalaha muslimiinta inay ka soo qayb qaataan macnaha abaabulka qaybtii labaad ee khayrka ee masaajidka aan ka wadno, dib habeyntii masaajidka iyo deyrkii, inaynu soo kafaalo qaadataan oo ka soo qayb qaadataan walaalaha muslimiinta. Arrinta saddexaad ee kale walaalaha muslimiinta halkaan u marayna waxa weeyaan inay ka soo qayb qaataan madrasadii dhammaatay macallimiinta kafaaladoodana inay ka soo qayb qaataan baan aad u rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaanu aad u filaynaa oo aad u rajaynaynaa inaad ka soo qayb qaadan doontaan khayrka iyo wanaaggaasi walaalaha muslimiinta ay markii horeba Ilaahay tabaaraka watacaala u fududeeyey. Ka wax yar ku darsada, ka macallinka soo kafaalo qaada, kii masaajidka dib habeyntiisa ka soo qayb qaata, waxaan leenahay aad baan inii sugaynaa. Jazaakum Allahu khayran.
Madrasadan oon maalin dhoweyd halkan ka hadalay in la dhiso oo Ilaahay noo dhammaystiray, dadkii ka qayb qaatay dhammaantood Ilaahay jisaaya ka siiyo, cidda ay ula baxeenna Ilaahay ha gaadhsiiyo. Waxaa kaloon halkan ku shaacinaynaa macallimiinta madrasaddaa dhigaysa. Meeshu waa meel iska danyara, dadku wax buuran ma haystaan, in macallimiintaa ciddii naga kafaalo qaadi karaysa ay naga kafaalo qaadaan. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan dayrkaa madrasadda iyo masaajidka oo isaguna dayactir u baahan, in iyadana haddii Alla idhaa khayrkaa laga soo qayb qaato.
Ciddii nagala qayb qaadatay nagala madrasadda Gorayacawl waanu u mahadnaqaynaa, jasaakumullah baanu leenahay.
Masaajidkaasi cid Ilaahay dartii ugu dayactirta iyo deyrka, insha Allahu tacaala, isku xidhaya madrasadda iyo masaajidka.
Suxufi Cisqi, MMTV, deegaanka Gorayo Cawle, duleedka magaalada Boorama.